Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miyay haweeneyda lagu magacaabo Catherine Perez Shakdam ahayd saxafiyad Iiraan u dhalatay, mise waxay ahayd basaasad muddo dheer dhex xushay maamulka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta waddanka Iiraan, taasi oo u shaqaynaysay ama ay howlgeliyeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad? Catherine Perez Shakdam waxay ka mid tahay basaasiinta baadhitaano muddo socday sannadihii ugu dambeeyey lagu ogaaday in ay muddo u shaqaynaysay sirdoonka maamulka Israa'iil ee Mossad, ayna ahayd basaasad lagu dhex beeray gudaha waddanka Iiraan. Mar keli ah horaantii sanadkan 2022-ka waxay Iiraan ku baraarugtay khaayimad lagu dhex beeray oo u shaqaynaysay Mossad, taasi oo la xaqiijiyey in ay muddo sannada ah xog muhiim ah u dusin jirtay maamulka Israa'iil. Waxa ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen markii Catherine la xaqiijiyey in ay gogol la wadaagtay ku dhowaad 100 nin oo isugu jira madax, siyaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaasi oo ay dhammaantood xidhiidh jinsi ah oo dhinaca goosha ah kula wadaagtay guurka loo yaqaano zawaaj al mutca ama guurka kumeelgaadhka ah, oo ah guur ay inta badan ku dhaqmaan dadka Shiicada ahi, kaasi oo ah guur muddo kooban ah oo labada dhinacba heshiis ku yihiin, balse aan ahayn midkii muddada dheer ahaa. Qadiyadda haweeneydani sidee u soo banbaxday? Maxay ahayd asalkeedii? Maxay ka shaqaynaysay? Goormay Iiraan timid? Dhammaan su'aalahan ayaan isku dayi doonaa in aan jawaabo ku habboon ugu helno inta aan ku guda jirno mawduuceenan oo aan ugu talagalnay dhammaanba akhyaarta nagu xidhan ee sida gaarka ah u xiiseeya arrimaha sirdoonka iyo mukhaabaraadka. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, mawduuceenan. Inkasta oo ay muddo badan hay-adda sirdoonka Iiraan ee gaar ahaan waaxda mukhaabaraadka ciidamada ilaalada kacaanku ay haweeneydan qalanjada ah ku daba jireen oo ay ka shakisanaayeen, haddana marnaba kama aanay helin wax caddayma ah oo ay ku soo qabtaan ama ugu yaraan ku caddeeyaan tuhunkooda, ilaa ugu dambayn sanadkan 2022-ka horraantiisii ay si cad u soo baxeen xogaheedu. Sida uu baahiyey wargeyska caanka ah ee Yuhuudda ka soo baxa ee loo yaqaano Times of Israel, Catherine Perez Shakdam oo asalkeedu yahay Iiraaniyad qurba joog ahayd waxa ay ahayd wariye ka howlgasha wakaaladda wararka ee Tasniim, oo ah wakaalad warar oo Iiraan laga leeyahay, ahna wakaalad ku xidhiidhsan ciidamada ilaalada kacaanka towradda Iiraan ee awoodda badan, kuwaasi oo hoostaga murshidka weyn ee dalkaasi, Aayatullaahi Cali Khamenei. Haweeneydan wariyaha ah ee Catherine muddo dhowr iyo toban sano ah markii ay dalka Iiraan ku soo laabatay waxay haysatay dhalasho ama baasaboor Faransiis ah, iyada oo ku shaqaynaysay muddo dheer wariyanimo iyo sidoo kale cilmi baadhe dhinaca daraasaadka ah. Waxaanay fursad u heshay in ay mansab shaqo ka hesho wakaaladaasi Tasniim, taasi oo ay ku timid qorsho dheer oo ay Israa'iil kala shaqaynaysay in muddo ah. Waxaana sidoo kale xogta haweeneydan laga helay tibaaxday in ay isqabeen intii aanay hawshan gudagelin nin Yamani ah oo Muslim ah, sida iyadu sheegtay, inkasta oo dad badani iyada ka shakisan yihiin diinta ay haysato, walow ay ku dooday in ay tahay muslimad Shiica ah. Wargeyska Times of Israel waxa uu baahiyey qormo gaar ah oo uu kaga hadlayo xaaladda haweeneydan lagu soo eedeeyey in ay Israa'iil u basaasaysay. Waxaanu sheegay in ay xaqiiqo ahayd eedaha loo soo jeediyey muddo dheer oo ay ku dhex milantay mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan, xataa ay nasiib u heshay in ay la kulanto murshidka weyn ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, iyo weliba madaxweynaha wakhtigan ee dalkaasi Iiraan, Ibraahim al Ra'iisi. Madharkeeda guud iyo xijaabkeeda, sidoo kale hanaanka codkarnimada leh iyo firfircoonideeda dhinaca shaqada ee ay kaga howlgelaysay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim, waxa ay haweeneydan ka dhigeen mid aan marnaba looga shakiyin in ay basaasad u tahay Yuhuudda, waxaanay in badani u arkayeen xidig saxafiyad ah oo reer Iiraan la jirta. Balse waxa ay muddaba hilbaha reer Iiraan u loogeysay Yuhuudda boobka ku haysata dhulka reer Falastiin iyo dhulal badan oo Carbeed oo kale. Markii ay muddo ku sugnayd Iiraan ee ay kasoo laabatay qaaradda Yurub iyada oo da'dhexaad ah, waxa ay u gacan gashay kooxaha Mossad u qaabilsan shaqaalaysiinta, waxaanay uurkeeda ku beereen cadaawad iyo naxli badan oo ay uga faa'iidaysteen aragtideeda u janjeedha dhinaca isbeddelka iyo mucaaradnimada kacaanka Iiraan. Taasi ayaa keentay.
Sida xogahani tibaaxayaan, in ay si rasmi ah u saxeexdo howlgalkeeda basaasnimo ee halista badan, maadaama ay ka howlgelayso waddanka ugu halis badan Israa'iil ee ay cadaawadda weyni ka dhaxaysa oo ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haweeneydin lagu magacaabo Catherine ee basaasadda ahayd, markii ay muddo ka howlgalaysay wakaaladda wararka ee Tasniim, waxa ay guda gashay howl maalmeedkeeda basaasnimo, waxaanay xidhiidho qarsoodi ah oo dhinaca jinsiga ah la samaysatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka, sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadihii kala dambeeyey ee Iiraan, iyo xataa wariyaal aad ugu dhow qasriga looga arrimiyo xukuumadda Iiraan. Kuwo badan waxa uu xidhiidhkoodu ahaa guurka loo yaqaano mutcaha ama kumeelgaadhka ee Shiicada agtooda ka bannaan, waana arrinka Catherine u suurtageliyey in ay mas-uuliyiin badani shabigeeda ugu soo daataan sida xaydhaweynta ama xasharaadku ugu soo daato dabka. Mas-uuliyiinta ay xidhiidhkala lahayd muddo dheer waxaa tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 100 mas-uul oo xogta ay jiifka iyo daqiiqadaha raaxada kaga qaadaysay ugu gudbinaysay xarumaha lagu soo duubo xogta wakaaladda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Catherine oo 40 sano jir ahi waxay xidhiidh qoto dheer oo joogto ah oo dhinaca shaqada ah la lahayd xafiisyada wararka ay wakaaladda Tasniim uga baahan tahay laamaha dowladda, goobahaasi oo ay ka gudbisay xogo xasaasi ah oo sirdoon, taasi oo ka dhigtay mid aad looga jecel yahay waaxda shaqaalaysiinta iyo howlgelinta basaasiinta ajaaniibta ah ee Mossad. Wargeyska Times of Israel waxaa warbixintiisa ku xusay in Catherine ay sidoo kale xidhiidh weyn la lahayd xubno ka tirsan baarlamanka waddankaasi Iiraan, gaar ahaan labadii baarlamaan ee muddaxiloodkooda ugu dambeeyey. Sidoo kale golaha sare ee kacaanka wadaaddo ku jira oo saameyn siyaasadeed oo weyn ku leh, kuwaasi oo ay qaarkood guurka loo yaqaano sawaajulmutca muddo kooban ay la wadaagtay. Xogaha ay haddaba Catherine gudbisay waxaa ka mid ah xogo dhinaca ciidamada ah, gaar ahaan ilaalada kacaanka, xogo la xidhiidha dadaalka ay Iiraan ugu jirto soo saarista quwadda nukleerka, sidoo kale xogo siyaasadeed oo ku aadan siyaasiyiinta saameynta leh, iyo xataa xogo sirdoon oo ay ka gudbisay xidhiidhka Iiraan iyo dowladda Syria, Iiraan iyo Turkiga, Iiraan iyo Ruushka, iyo weliba taageerada Iiraan u fidiso kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta, sidoo kale Xisbullah iyo weliba xataa maleeshiyaadka reer Ciraaq ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq ee ay Iiraan gacansaar kale leedahay. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale, warbixin uu isna qadiyadda haweeneydan basaasadda ah ka baahiyey wargeyska caanka ah ee dalka Britain ka soo baxa, The Independent, waaxdiisa luuqadda Beershiyaanka, waxa uu xaqiijiyey in Catherine Shakdam ay la shaqaysay xarumo cilmi baadhiseed oo xidhiidh la leh maamulka Israa'iil ka hor inta aanay la shaqayn warbaahinta Iiraan. Waxayna warbixinta The Independent sheegtay in lala yaaban yahay ilaa imika oo aanay caddayn sida ay ugu suurto gashay haweeneydani in ay kalsooni ku dhex gasho saraakiisha dowladda Iiraan. Kulankii ay la yeelatay haweeneydani hogaamiyaha Iiraan Aayatullah Cali Khamenei iyo madaxweyne Sayid Ibraahim al Ra'iisi. Aan ku laabanay wargeyska Times of Israel, waxa uu baahiyey kulan dhex maray haweeneydan basaasadda ah iyo sababtiisa. Waxaanuu yidhi wargeysku: faahfaahinta xogta gabadhan laga helay waxaa ka mid ah maqaal ay Shakdam ku daabacday wargeyskayaga Times of Israel bishii February ee sanadkan 2022-ka ee lasoo dhaafay. Waxay maqaalkaasi daaha kaga qaaday inay la kulantay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei booqashadeedii ugu horreysay ee Iiraan, kulan labaadna ay kula qaadatay oo ay kula kulantay madaxweyne Ibraahim al Ra'iisi, gaar ahaan markii lagu guda jiray ololihii hore ee doorashada Iiraan sanadkii 2017. Waxaanan ugu tegay, bay tiri, shaqo weriyanimo. Sidaas ay Catherine u sheegtay wargeyska Times of Israel. Isla maqaalkaas Catherine Shakdam waxay ku sheegtay inay tahay gabadh wakhti hore qaadatay diinta Islaamka, gaar ahaan madhabta Shiicada, inkasta oo ehelkeeda qaarkood aanay ahayn Muslimiin. Waxayna sidoo kale xustay in ay gudaha u gashay goobaha rasmiga ah ee xidhiidhka la leh hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei iyo taliska guud ee ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano Xirsi Sawri. Markii ay haddaba xaaladda haweeneydani ka shifantay, dhammaanba xogtii iyo maqaaladii ay ku lahayd warbaahinta Iiraan waa la tirtiray, waxaanay dowladdu ka gaabsatay in ay tafaasiil ka bixiso qadiyadda haweeneydan basaasadda ah ee sida hillaaca dhowaan u soo muuqatay. Mas-uul u hadlay xukuumadda Iiraan waxa uu sheegay in sheegashada haweeneydan iyo wargeyska Times of Israel ee xogta haweeneydan baahiyey in ay been sheegayaan si ay u sameeyaan Nidaam shaki abuur ah oo kala dhex gala mas-uuliyiinta iyo saraakiisha sarsare ee ay sheegtay in ay gogol la wadaagtay. Iiraan waxa ay ku doodaysaa in xogta haweenaydan laga helay ay tahay mid mala awaal ah, sidoo kalena aanay waxba ka jirin in ay ahayd basaasad u shaqaysa Israa'iil. Saaxiibayaal, mawduuca aan kusoo qaadanay haweenaydan basaasadda ah halkaas ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.